Daawadayaal, barnaamijyadiina hore waxaad inaga barateen ama kusoo gudbinaynay xaaladda adag ee cakiran ee ka taagan Etoobiya iyo Soomaaliya. Xaaladdu meel adag bay sii maraysaa. Maanta waa kii baarlamanka labada gole ay shireen, isla markaasna go'aamo xasaasi ay kasoo qaateen. Sidoo kale xukuumaddu iyadana waxay qaadatay go'aan adag. Haddaba waxaan tegaynaa Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysa dareenkooda ku saabsan arrintaasi, weliba kacdoon ay sameeyeen iyo weliba Muuse Biixi Cabdi oo laga yaabo soo noqoshadiisan inuu dhibaato xoogan kala kulmo madaxtooyada, maadaama shacabkii aad u careysan yihiin oo ay leeyihiin Muuse waana khiyaamay, isla markaana baddii iyo barrigii dhulkii wax oo dhan waa iibsaday. Okay, taas waan dul istaagi doonaa. Waxaa kale oo idan aan tegi doona haddii eeba yiraahdo Puntland oo xiisad idan ay ka taagan tahay, mucaaradkii oo hareereeyey madaxtooyada kadib markii Saciid Cabdullahi Deni uu isku dayay in doorashada keligii inuu isku koobo. Labada qodob baan barnaamijkan yaan kusoo qaadan doonaa haddii eeba yiraahdo oo xoogga aan saari doonaa. Balse aan ku horeyno marka hore Hargeysa. Waxaan la soconnaa shacabka qaar ka mid ah oo la marin habaabiyey habeennimadii xalay ilaa maanta qaarkood inay baraha bulshada ay ka sheegayeen inay taageersan yihiin in badda laga iibiyo mataqaana Etoobiya, balse intooda damiirka lahaa ee u naxayay ubadkooda Itoobiyana yaqaanay waxay sheegeen in arrintaasi ay kasoo horjeedaan, isla markaana Muuse Biixi Cabdi uu qarankii dhannaa mataqaana u iibiyey oo khiyaamo qaran uu galay. Waa dhowr jeer oo khiyaano qaran uu galay intii hadda Somaliland uu joogay. Kow, waxaa ka mid ah inuu baabiyey ciidankii 32 sano mataqaana la waxeynayay. Labo, in Somaliland uu kala gooyey oo SSC hadda ay gooni u gooday. Saddex, in dhulkii dadweynaha gebi ahaanba inuu iibsaday meel walba mataqaana ku yaalay. Tan maanta taaganna waxaa ka mid iyadana in baddi maanta uu iibiyey, weliba kaaga darana badda haddana uu iibiyey reer gooniya mataqaana ay u nasab sheeganayeen. Markii Soomaaliya guud laga imaado, in beesha Samaroon xilligii Axmed Gurey ka hor ilaa iyo hadda in iyaga mataqana u nasab sheeganay ay deganaayeen oo iyaga mataqana ay intifaacsanayeen, in la yidhi dhulkoodii mataqana maanta wuxuu noqon doonaa dhul lama degaan ah, isla markaasna saldhigya military laga samayn doono. Oo dadkii maxaa u tola marka dadkii halkaa deganaa mataqaana la raraya ee guuraya ee ka ow meesha deganaa, dadkaasi ma la garanayo mataqana xaaladoodu sida ay noqon doonto. Laakiin waan sugaynaa reer Awdal iyagana kacdoonka ay samayn doonaan, maadaama Saylac maanta ay gacanta ay ka baxday, Muuse Biixina gacanta uu ka bixiyey. Iyagaa looga baahan yahay jabhadda ay bilaabi lahaayeen, asaasi lahaayeen, ay iskaga dhicin lahaayeen mataqaana Etoobiyadan horarka ah ee baddooda mataqana kusoo xadgudbaysa. Iyaga kale mataqana dadka Soomaalida o dhan baa maanta yaa garab u ah oo garab taagan, iyo dadka reer Somaliland intooda mataqaana aqliga saliimkala ee Muuse Biixi uusan mishaarka iska qaadin. Inta Muuse Biixi mishaarka uu siiya keliya yaa meel ka qalqaylinaysay, balse dadka maskaxda saafiga ay tahay wanaagsan tahay waa kasoo horjeesteen. Dabaaldegyo waaweyn baa ilaa xilligan hadda aan hadleyno, xalay ilaa maanta ilaa caawa yaa ka socdo magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya. Baxardaar ma dhahda, ma Gondar ba dhahda, ma Addis Ababa ba dhahda, kulli wuxuu dhan ba Lalibela way is haysataa dabaaldegyada oo ay leeyihiin mataqaana kalluun baan helnay, bad baan helnay, maraakiib bay mataqana hadda iyo dalbadeen ay keenayaan, ciidamadii badda mataqana ayaa la keenaya. Xaaladdu mataqana halkaas iyaga ayay ka la maraysaa. Haddaba Muuse Biixi muxuu ku bedeshay marka? Muuse Biixi wuxuu ku bedeshay sandareero, lacag yar ba la siiyey. Saad ogtihiinba markii uu tegey Jabuuti, waa kii ka sheekeynay muxuu Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, wuxuu yiri, wuxuu raalli geliyey reer Jabuuti, madaxweynaha iyo shacabkaba, oo yiri raalli ahaada, waan ku khaldanay Muuse Biixi in maanta isagoo maamul goboleed ah in madaxweynihii Soomaaliya sharafta lahaa intuu baxo safar u galo la kulmo, taasaa waxay ahayd bahdil weyn bay maanta Xasan Sheekh ku ahayd. Haba ahaatee mataqana wuu ku xushmeeyo, mataqana wuu la kulmay, haddana lacag buu ku xujeeyay iyo waraha aniga muxuu ahaa ma aqaano wax la yidhaha qarannimo iyo baaka ma aqaanay, sirdoonka Etoobiya ka shaqeeyaay, lacag isii, haddii kale mataqana waa ka wareegaya. Xasan Sheekh lacag ma bixiyo, waa diiday. Ne wuxuu yidhi ma dhici karto, suurtagal waxaas ma ahan. Adiga mastuur xaal baa lagu soo dhameeyey, waxaa la yidhi bal waayo guddi aan u saarno wada hadallada mataqana sii wado. Tii waa kasoo xanaaqay ninka, xanaaqiina mataqana waa tan uu kala duldhacay Etoobiya lacagta mataqaana muxuu ahaa diyaaraddan hadda la yihahdo Ethiopia Airways loogu daray. Laakiin maanta maxaa dhacay marka? Soomaalida gebi ahaanba qof kasta oo tigidka watay Ethiopia Airways waa kansala. Qof kasta oo watay tigidka muxuu ahaa Kenya Airways, muxuu ahaa la yihahdo Ethiopia Airways, way kansaleen maanta. Maanta waxaa lagu leeyahay keliya Ethiopia Airways intaasoo milyan oo dollar bay mataqana ayaa khasaarta. Wax diyaaradda raacay malaha, waayo customka ugu badnaa 99% waxay ahayd dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Meel kastoo ay joogaan eegaa mataqana raaci jiray, ama ha u raacaan mataqana wadamada reer iyo Maraykan iyo meel walba, ama ha u raacaan Afrikada gudaheeda, meel walba mataqana dadka raaci jiray iyaga ahaayeen.
Ka bilaabato maanta dadka Soomaaliya waxaa loogu baaqay in Ethiopia Airways aysan raacin, oo dhaqaalaha Muuse Biixi laleeyahay waa lagu siiyey meeshuu ka keenay isagaa yaqaana. Ethiopia Airways way joojiyeen Soomaalidu inay raacaan. Sidoo kale Soomaalidu maanta mid bay noqdeen, way midoobeen. Qadiyadan ee ku saabsan in badda iyo dhulka iyo bariga iyo cirka aan la iibin karin way ka wada siman yihiin. Wax mataqaanay oo dheeldheel ah ma ahan, wax Muuse Biixi keligii samaysan karaan ma ahan, neef ariyo isaga uu leeyahay suuqa uu seelada geena iibinayaan ma ahan, sidii Cabdi Xaashi uu mataqaana uu sheegay. Bal intaas aan kaga imaano marka dabaaldegyada iyo weliba Ethiopia Airways oo lagala noqday tigityadii dadka ay kansaleen, xaalku ku xumaaday Abiy Axmed oo siduu moodayay maysan noqon. Balanteena dhankaas iyo Garowe iyo xiisad ka taagan mucaaradkii oo hareereeyey Madaxtooyada Puntland kadib markii Saciid Cabdullaahi Deni uu isku duuday koox yar oo uu ku sheegay baarlaman, isla markaan uu doonayo in doorashada inuu ku boobo, iyo saaxiibkay Gooni oo arrintaas si weyn oola socday. Gooni oo soo dhawow, xaggee wax marayaa Puntland?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray isqabqabsi aada u weyn taasoo u dhexeeyey mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ugu dambeynta Siciid Deni soo xushay 66-diisa, kadibna xildhibaan, islamarkaana sheegay in la dooran doono guddiga doorashooyinkii iyo raggii ansixiyey iyo wixii oo dhan, iyo xildhibaanadii waxay ku xiran yihiin gudaha baarlamaanka, meelna uma bixi karaan. Marka madaxtooyadii iyo asaga uu ku jiro iyo baarlamaankii ayaa ciidamo waxay duldhigeen mucaaradka, ayagoo sheegayna inuusan kasoo bixi doonin Siciid Cabdulaahi Deni wax walbay noqoto. Marka qax ee toos ayaa ka bilowday shalay iyo maantaba ka jiro magaalada Garowe, waxayna wararku sheegayaan in laysku fara saari karo Garowe haddaan nasri kale Ilaahay u keenin. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaysan xabad ka dhicin, Saciid Cabdulaahi Denina oo garto danta shacabka reer Puntland. Laakiin wuu ku adkeysanaya weli in la dooran doono, madaxweynahana uu yahay, amarna oo bixin doono. Ciidamo dheeraadana wuxuu ka dalbaday Gaalkacyo iyo Boosaaso, sida wararku nagu soo gaarayaan. Ciidamada BMBF iyo ciidamada BSF la yiraahdo ayaa markaas kusoo wajahan magaalada Garowe, ayagoo kasoo kala baxay deegaanadaasi. Waxaad u malaysaa marka gobolada kale in lasoo faarujiyey oo laiskugu yimid gobolka Nugaal, maadaama halkaas xiisad dagaal oo aada u kacsan ay ka taagan tahay. Dadka shacabka iyo macuusleydii ayaa hub ka qaato oo dhahaya annaga Saciid Cabdulaahi Deni gudaha ugu galayno. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, dagaalku waa sii adkaanaya. Waxaan leeyahay labada dhinacba cabsi ayay ku jiraan oo waa lasii kala fogaanaya.
Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni Puntland wuxuu ku noqday xanan, markii meel laga fujiyo meel buu ku dhegayaa. Marka dadkan doorasho waa la qaban jiray, waa la guuleysan jiray, waa la dhici jiray. Hadda kuma cusbo, isagana dad buu ka soo qaaday. Muu iska qabto doorashada oo dadka rabitaankooda mataqaanaa muu yeela, mucaarad iyo muxaafid kursiga lagu wada tartamo?
Siciid Deni dee mucaaradka arrintooda ma fiirinayo iyo dadka reer Puntland, wuxuu fiirinayaa siduu asaga kusoo bixi karo. Ninka siyaasiga markuu xil doonayo wax uu yaqaano ma lahan. Xitaa waalidiintiisa haddii la yihahdo waalidilaa dilow leeyahay, aniga xilka ay daranay. Marka waxaa umalaysaa Siciid Deni macanginimadii lagu sheegay iyo ad adeygii iyo wixii uu kula dhaqmi jiray Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo hadda kula dhaqmayo inuu weli soo taagan yahay. Weliba waxaa umalaysaa waddadii Axmed Madoobe inuu marayo oo doorasho asaga u gooni ah Inuu samaysan doono.
Inuu samaysan doono. Oo laba siyaasi oo la tartantan uu keensan doono.
Aad iyo aad, laba siyaasi oo magacyaal ah inuu meesha inta soo dhigi rabo inuu anaa madaxweyne ah, 4 sano cusub ama 5 sano ayaan soo taaganahay, wax ila hadli karana ma jirto, ciddiga hor timaadana waan cunaya.
Ma laha.
Marka waxay noqonaysaa dee Puntland awal heshiisa lagu joogo, heshiiska doo meesha ka baxo iyo dastuurka sharciyadii lagu kala dambeeyey In markaas la kala joogi doono, Siciidanana meel Haa, meesha fooda iska noqonaysaa.
In la kala joogi doono. Marka hogaami kooxeedee noqon doonta marka.
Marka Puntland
Laakiin reer Puntland inta badan meesha isimaa ka taliya, waxaa dhici karta arrintan haddii siyaasi laga saara isaga meesha in inta kale mataqaana ay dhan isku aadi doonaan.
Hadde waxay leeyihiin nimanka mucaaradka hadda waxay ku dhawaaqayaan inay xildhibaano soo xulan doonaan ayagana, oo inta xildhibaan 66 intay keenaan ayaguna doorasho ay samaysan doonaan, madaxweynena iska dhex dooran doonaan.
Aada weyn.
Taas marka waxay noqonaysaa laba madaxweyne oo laba ciidan leh oo hal gobol wada joogto.
Si fiican.
Sida hadda goor Jubbaland isku dayay xidig inuu ku sameeyo Axmed Madoobe, ayaa haddana arrintii oo kale laga yaaba inay ka dhacdo. Marka dee mar walba oo qof uu samaysto sida asaga u gooni ah inuu isku dayo, waxaa ka dhalatay dhibaato iyo kacdoon shacab iyo dagaalo iyo dhibaato ayaa ka dhacdo. Marka waxaa fiicnaan lahayd Saciid Cabdullaahi Deni inuu dantiisa garto, danta reer Puntland oo fiiriyo. Xil hadda hadduu wax taraya mudduu soo hayay, haddana haddii Ilaahay u qor wuu helaa. Laakiin dee subcad xumo iyo yuusan ka tegin dhibaato oo Puntland burbur u sababto, ama wixii maamul goboleedka ugu waqtiga dheeraa Puntland ayaa lagu sheegaa hooyadii federaalka ayaa la yihahdaa, hooyadii federaalka burburka federaalka ku dambeynayna. Hadda waxaan dhilahay Siciidanaha laga gaaro Puntland.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkana aan kusoo afmeerina. Xiisada ku saabsan badda iyo weliba Soomaaliya iyo weliba Etoobiya waa taagan tahay. Barnaamijyadeena dambe insha Allah si weyn ayaan u falanqeyn doonaa, inagoo dad aqoon-yahana insha Allah la xiriiri doono, arrimahaasna wax badan ka weydiin doono haddii ba yiraahdo.